Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada oo lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan qorshaha gurmadka horumarinta iyo xasilinta deegaanada ay la wareegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in xaalad adag ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, iyadoo dowladdu ay gurmad gaarsiisay muwaadiniin ku dhibaataysnaa goobaha cusub ee ay dowladdu kala wareegtay Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray dhammaan wasaaradaha in ay mas-uuliyad gaar ah iska saaraan sidii deegaanadaas looga fulin lahaa adeegyada aasaasiga ah ee bulshada ku dhaqan ay u baahan yihiin. Madaxweyne Xasan ayaa wuxuu kula dardaarmay dhammaan golaha wasiirada in ay mudnaanta koowaad siiyaan dagaalka ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab iyo in wasaaradaha oo dhan ay kaalin ku yeeshaan howlgallada socda. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa bogaadiyey sida shacabka Soomaaliyeed ay u garab taagan yihiin ciidamada qaranka, kuwa oo dagaal kula jira deegaano dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.